Hadda wax nin baa su'aal i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Walaalow, ciidankii miinaa loo dhigay Tuurmasaale ka warran?" Xogtii ciidanku ay soo dhigeen beejka howlgalka ciribtirkan sheegay oo ahayd in meesha ay ku jiraan rag raacda reeb ah. Waa raadin kartaa beejka ciidanku ay soo dhigeen.
Waa arkay YouTube-kaaga adoo ka hadlaya.
Ah, raggaasna ciidanku ku daba jiraan. Halkaana inta soo fuushay, ah, ciidan bu war meesh ma haddaad Dhulbaantay isdagaal, anima Dhulbaantayga
War adiga gabadhaana ka hadlina, topic-gaa ka hadal, Caduun.
Maya, wiilkaan ani WhatsAppkaan kala hadlay, waxaa idhi ballan iga qaad baa idhi Faa'iiso dambe inaadan magaceeda soo qaadin.
Maya, dee hadda iyada muxuu topic uga dhiganayaa?
Ballanuu iga qaaday ina adeero Faa'isa waa islaan ee dadaaya.
Nicimo meeday marka?
Kana hadalkeeda dambe ha soo qaadin, may maqleen?
May maqlaysa, Nicimo, may maqlaysa?
Adna Wallahi se kelmadaa leeda soo qaadin.
Bas,
Wiil yar oo eedda u tahay ate amaasi. Midda labaad, ciidankana waa xiray sheekadiisa.
Faa'isa meeday? Faa'isa meeday? Nicimo meeday? Ilaah baan kugu dhaarsh inaana islaantaas weligii arkay. Hadda halkaasi soo fushay yaan la igu anugu maxaan Faa'isa uga baanay isaga sawiraya? Intay degatay bay haddana soo fushay oo qaba waxa tiri haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi islaantaas waxaan uga xishoodaa sida hooyaday oo kale. Waa ixtiraamaa, respect baan u haya, wax dhiba nama dhex yaalla. Iyadaa iga daba.
Maasha Allah.
Maxaa la isugu tagayaa wiilka amaan hala siiyo?
Ah, horta in adeer qof in geesaha looga qeliyo ma fiicna. Niciima, in adeer adaa
War annaga tolkaayaan waa ku qaban karnaa.
Wallahi geesaha ka gasheen waa ku wada yaacdeen in adeer naga daaya. Yaa tuuray ubaxisna weyn.
Islaanta halkaas joogta Waxaan ku soo
Abbaaya, waa tugsanaynaa wiilka, runta u sheegaynaa.
Yaa tuureedha.
Niciimo.
Meeshaan meegaga inaad dad ka wada qaato.
Wiilka maya, runta u sheegaynaa inuu dadka kala saaro maaha.
Ma in adeer waxaan iska tuuray Najaasada ay dadka tuuraya nacalada oo dadka tuurtuuraya in adeer meel
Yaa tuuraya marka? Waa dadka
In adeer horta ha inaad Niciima, horta aadan ku salaamaya inay taraawiix inaan adaan raba hal kelmad in adeerayo waxay ku dhan waa 2 daqiiqo waana soo dhigaya.
Asalaamu calaykum.
Hortaliyo muudgal inaad Taraawiix baan aaday, wabilaahi tawfiiq.
Waa inaa idhaahdo wax yar
Aniga kabta Caduur sheekada lagugu haysto
Joog joog, laba kelmadood baa ku hadla, alla kaama aqbala taraawiix ama meeshaan aan
Ninkaan asaa dadka kala
War walaalay, adna sheekada.
Ilmaha reer bal aamusa, khayr Allah idin siiyo.
Adeer baa la hadlay marka, wiilka adeerkiisa la hadlay. Haye, ku soco.
War adeer ilama hadli kara aniga, muxuu adeer ila hadlaya? Aniga banaanka taraawiix baan aaday aniga iyo Faa'isa hawshaydu waa dhammaatay.
Taraawiix baan u dhegeyso maanta oo dhan baa.
Kaal dadka maxaa weeye Saacaduunow laba kalmo ku leeyahay, dhegeyso.
La qaylinaya.
Maya, waxaa hadlaya magaciisi baa hadlaya.
Adeer sii maya ina ka daa wiilka aan belada ah oo meesha ku dhex waashay baan rabay inaan kelmateyn idhaahdo. Hadduu hadalkayga cudur u qaatayna waaba ka daystay. Anuu naag iyo asaga iyo nin midna maba dhex gelin, asagaan kelmateyn oran lahaa. Hadduu dhibsaday waaba ka daaye. Ciddii aad siin lahayd sii.
Anigu anyway, hadalka muhiimkiisa waxaa ah kabta Caduunow, sidaadii hore ku soo laabo hooyooyinka, eedooyinka, tolka.
War bal waxay siiya marka.
Haye, ku soco inaadeen.
Runaa horta waa idin salaamayaa.
Kaa soo horreeyey.
Anigu ma intaasaa dhahay inaadeen waa hawadan ka baxaya, inaad hawadan ka baxaya taliya waa ku shirayna gacaliya ilmaha riyaalow. Anigu la hadli maayo ninka la yidhaahdo Caduun oo dee waan maqlaaya warkiisa, laakiin si gaara waxaan uga hadlayaa Faa'isa. Faa'isa marar badan baa habeen hore nin odaya haystay oo runtii u mahmahay oo mahmaha xun. Anigu marka hore waxaan ba lahaa malaha waa laga gardaran yahay oo maaragtay, laakiin u mahmahay oo runtii arrimo xunxun iyo waxyaabo qaldan. Haddana Faa'isa saasoo ay tahay ma joojiso. Marka walaalayaal, anu hadda Caduun la hadli maayo, waan maqlaaya wuxuu yidhi layla hadli maayo. Marka haddii kuwii igaba siixigay uu leeyahay oo igana da'weynaa ila hadli maayaan, anigu hal un baan ku oranaya wiilasha reer Puntland, khaasatan wiilasha ma jeerteen Puntland kaloo gabadhaa kusoo degdegta ma arko. Anigu ilmaad reer waxay leeyahay war Faa'iso hayna ka nabad gasho. Waxayna ka nabadgeli weyday waa innaga, dadka innaga ugu soo horrayna, weliba wiilasheenna. Marka ilmaada riyaalow, aan gabadha ka xishoonno. Waxaan maqlayaa qaar le islaanta habarta.
Inaadan waxaa la isku haystaa dhegeyso, waxaa la isku haystaa Wiilka hadda Caduun halkaa ma fadhiyo, wuxuu rabaa inuu qaatumo maanta dhan xayeysiiyo, Puntland nacaayo.
Wardaadeeda ilmaha marka hayna ka nabad gasho. Xataa anigu
Horta waa dhaqanka aan la yaabay. Horta may maqlaysaa?
Maya, inaadanay Cadun Caduun
Wiilka adeerkay ah maanta ka hortow ani uma fiirsan, ma fahanta? Waana uu khaldamay, ballan buuna iga qaaday inuusan mar dambe gelin, Faa'isana mar dambe gelin, ma fahantay? Waxa weye Waalankan aad uu ku jirto wuu ku dhex waalanaya, ha ka dhex baxo.
Limale.
Cadow ha samaysan, dhibaato ha samaysan, ka har.
Faa'iso waxay rabtaa ha sheegto, waxay rabtaa ha wadato, ayada u taala.
Maya. Horta Nimco, horta annaga qaf, horta sug, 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 horta sug, sug, horta sheekada annaga ha noo bedelin.
Xaqi ha loo joogaa.
Maya, horta sheekada ha noo dadka hiilka u kala cararay shaqa kuma dhegeyso.
Wareeda gabadhan Umar Cabdi la dhahay sheekada Daabeersin ay ku suubinaysaa Nicmo.
Walaal, horta muudka gala, bal hadalka siduu yahay idiin sheegayaa.
Faa'isa.
Aniga Faa'isaa leedahaa. War horta ha i ballaarin, ani meesheeda igu soo celo horta. Nimco, meesheeda igu soo celi.
Dhegeysi, ku soco inaad dadkaa soo baxbaxaya diidanaya.
Meesheeda igu soo Maya abaa, horta meesheeda igu soo celi, inaa hadlaa rabaa. Maya, ha i ballaarin abaa, meesheeda igu soo celi. Ma jecel walaa in la i ballaariyo. Meesheeda igu soo celi. Waa horta midaa idiin sheegayaa walaalay, haddaan qof hiil lagu daynaayo, ina Muumin baa hiil lagu dayn lahaa. Dadka reer Puntland horta waxaa la yidhi geelow wax la waayey, geelow ninkii waalan baa u dudaa la yidhi. Haddii qof qof loo hiilinaayo oo dulmi loogu hiilinaayo, Puntland ay dhegaysanayso, ina Muumin baa la dhegaysan lahaa oo nin reer bari ah oo cid ka laandheeraysan ay jirin. Marka islaan yaroo ordaysoo hiila iyo oday ordayoo hiila iyo wiil afka dufanloo hiil ah iyo Faa'iso ma joojin karaan. Faa'iso iyo wiilkaas isma haysanin. Dagaalku muxuu ka bilowday? Waa in la dhahaa dagaalku wuxuu ka bilowday ninkaa qol buu soo ballaqday. Qol markuu soo ballaqday, walaale, qol buu soo ballaqday. Qolka markuu soo ballaqday, ciidankii Puntland buu been ka sheegayey.
Waa dhegeysanay, ku dhegeystay, anaa u tegey,
Sabaayad buu watay. Sug horta, Nimco isa okaadi. Anigu sida aniga wiilka ismaba haysanaba. Waxaa la yidhi ninka walba saas neefka hadduu wax diidayo meelaha
Adiga keligaana dadka reer Puntland oo dhan baa ku dhegay. Anaa ka
Fiiri, marka aniga Faa'ise yaa lagu soo riixin. Aniga wiilkaa yarka ah iyo aniga isma haysano, waxba nagama dhexeeyaan.
Faa'isa ma khusayso.
Waxa meeshaan ka dhacay waxay ahayd ninkan wuxuu sameeyey, ciidanka Puntland qol buu soo furtay, ciidanka Puntland buu qol ka soo furtay. Wuxuu yiri ciidanka Puntland raashinkoodii waa la xaday, kan waa la xaday. Fuustuu soo riixay, fuustadii waa u socon weyday. Nimca markhaati bay ka tahay, qolkii bay tagtay, way qabsatay isaga iyada way isqabsadeen.
Waa u socotay. May, anaa WhatsAppka ka wacay isla markii ka baxba aan qol kale
Isug abay, hadalka aan dhamaystay, dadka hadalkaan tusinaya meeshii u kaadi. U kaadi walaal, hadalkaygaan sumad u yeelanaya. Nimcay isaga way isqabsadeen, way isku buuqeen, qolkii buu soo xiray, soo xiray, waa soo cararay. Qolkaan aan iska joogno iska sheekaysanayna hoosteeduu soo istaagay. Wuxuu arkay sheeko kale in laga sheekaynayo oo isagaba shaqo lagu lahay, oo Dhulbahanta laga sheekaynaayo, oo dagaalkii shalay Buqdharkeen ka dhacay laga sheekaynaayo, oo nimankii Dhulbahantoo baxay oo wufuudda laga sheekaynayo. Sheekadii Dhulbahanta si uu u bedelo buu cararay. Wiil Cali Saleebaana oo qol u furan yahay mas-uul sare u tegey. Sheekadiibu wuxuu tabcay jambal Maxamuud Saleebaan iyo reer bari inuu ka dhigo, inuu isku diro, si dadkan brogaraamkan aan soo dhisnay oo laga sheekaynaayo. Aniga waa ka weynaa, mana ihi ma aragtay dadka reer Kismaayoodana. Aniga Nimco wuxuu rabay sheekadii marka Dhulbahantaha ahaa, wafdigii baxay, odayaashii gaashaamo tegey, nimankii qori lugud aaday, wixii halkaas inuu leexiyuu rabaa. Wuu cararay, qol buu tegay Cali Saleebaan leeyahay, jambal buu tuuray reer bari iyo wuxuu u kala tuuray reer Maxamuud Saleebaan. Haddana reer barigii buu caayey, haddana gabdhahoodii buu caayey, haddana wuxuu yidhi gabdhaha reer bariga caddaan baa loo keenay. Halkaa Nimca iyadaa noo shiday oo naga dhegaysiinaysa isagoo caytamaa. Wuu soo cararay, ilaa waxaa la yidhi fartiyo meesha bugtaa isku
Gabdhaha reer bariga caddaan maxaa laga wadaa?
Caddaan baa loo geeyaa buu yidhi gabdhaha reer bariga ah. Nimca halkaa ka shiday.
Nimankii meel isku haystay kuwa reer bariguna waa caytameen oo si xun bay Cabdullaahi
Walaala, u kaadi, ha caytamaan, isagaa cayda bilaabay. Walaala, anigu fiiri sidaydaba.
Sheekadii waxa u bedelay Maxamuud Saleebaan buu u bedelay.
Walaala, Nimca sug. Cayda isagaa, Nimca sug, sug abaay, cayda isagaa bilaabay. Hadalkayga dhammaysto. Cayda isagaa bilaabay, isagaa wuxuu rabay brogaraamka qolkan aan ku hayno oo Cabaas Madani iyo waxa laga sheekaynayo iyo Dhulbahantaa laga sheekaynayo si uu u bedelo. Mas-uul sare qolkiisoo la iska fafadhiyo intuu ku dhex dhacay buu reerbariga cay u qabsadu, karbaash la dhex galay. Iyagiina waa u jawaabeen. Wuu soo cararay, qolkeenuu imaaday, haddana brobaganda inuu ku gudbiyo kan. Horta aniga iyo wiilkaas isma haysano. Kow, ta koobaad taas waay. Wax naga dhexeeya ma jiraan? Maya, wax naga dhexeeya ma jiraan. Laakiin hadduu isku dayo ciidanka Puntland inuu suurad xumeeyo oo uu been ka sheego, halkaa tunka aan ku dheganahay cid naga reebi karto Ilaahay abuurtayna ma jirto. Ama habar gurmada ha timaado.
Kulligeen baa ku wada dhegeyna, kulligeen baa ku wada dhegeyna.
Ama habar gurma ha dhegaysta marka.
Ciidanka Puntland maanta wiilasheedu u dhaawacday.
Nimca, aan dhameeyo hadalka abaayo, dhegay hadalka aan dhameeyo.
Kulligeen baa ku wada
Hadalka aan dhameeyo, Nimca, hadalka aan dhameeyo. Dadka hadalka isma saarna.
Hadalka isma saaro.
Idina ugu hilin maysa inaad irtaa.
Faa'iiso iyo wiilkaas ma is haystaan? May walaal aamus bal uma Cabdiraxmaan gabadha u
Wiilkaaga yarkaa baa qaal, adigu maxay ahayd horta? Kaala.
Walaal muudka iga gal.
Waxaa ka hadlaysaa inaad Ciidanka maanta
Muudka iga gal walaal. Walaal gabadhaan naga deji haddii kale.
In adeere, gabadhaan iska deji, gabadhaan dadkii ay kala
Gabadhaan deji in adeer, deji gabadha, hoos naga geli.
Hiil baa iska wada waxba ma Maantaysan dhegaysan.
Deji gabadhaan.
Hayee, muudka naga geli. Marka haddii hiil wax qof lagu daynaayo, waxaa lagu dayn lahaa Cabdiqaadir Muumin baa lagu dayn lahaa, ninka laa dheeraysanaa jirin.
Muud gal in adeer.
Qof xun qof hadduu u hiilinaayo odayga Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, walaal gabadhaa naga deji bal, annaga horta deji bal. Nimcoy, adaa gabadha gacanta ku haysatid.
Adigu kaale, hadalka ma sugaysida, maxaa kaa khaldan laakiin?
Naciima, gabadhaan Waa xanuunsan tahay.
Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay walaala, qabiil maa laga hadlaa? Maya, qabiil lagama hadlaayo. Ma laba reera isdirsan? Maya, laba reer isma dirsana. Harama Cad abwaan weyn oo reer Puntland uu ahaa, 3 beri baa la eryanaya. Maxaa lagu eryanaya? Waxaa lagu eryanayay ciidanka Puntland buu been ka sheegay. Maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo wiilkan yarka ah? Waxba kuma kala duwana. Qofkii ku xadgudba ciidanka Puntland qoortaan ka laalaadinaya.
Maya, tiisaaba serious ahayd, tiisaaba serious ahayd.
Qofna joojin
Wuxuu yidhi ciidamada
Qofna joojin kara ma jira? Maya, qofna joojin kara ma jirto.
Oo la siiyey.
Islaan gurmad ku imaan karta ma jirtaa?
Markaasay beerkoodiiba tageen. Waa kelmadda ka xumaaday Oo dadkoo dhan kaga wada xumaaday.
Maya, islaan gurmad ku imaan karta ma jirto. Oday gurmad Walaala, islaanna ma soo gurman karto, odayna ma soo gurman karo, ciidanna ma suurad xumayn karo.
Haye.
Hadduu isku dayo ciidanka Puntland inuu been iyo brobaganda ka sheego isagoo Sool Bari dhibaatada haysata ku qarinaya, ma samayn karo. Annagaa ku dhahayna ishaysi. Aniga wiilka yarka isma haysano, isku level ma nihin, isku darajo ma nihin, isku afaare ma nihin, laakiin ciidanka Puntland waa ciidankayga, waana difaacanaya. Qof iga hor istaagi karo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay Faiso.
Waa intaas.
Maasha Allah.
Faiso, aad baa umahadsan tahay walaalay. Muudgal gabadhaan, muud naga geli gabadhaan, fiiri walaalay, barxadii cadduun ku dirir mayna. Muudgal, khayr Allah ku siiyo. Umu Cabdi, in adeer macan, qof weyn baa hadalkaagu u egyahay marka aragtid meel la isku haysto.
Inaadeer waxa laga hadlay Gabadhu ma fahansanee, gabadhu waxay fahmi Wiilku
Iikaadi iikaadi.
Ama hoos iska gelisa, hiil kalaa waday, hoolka hoos gee hoos.
Oo u lahaa suuq baa loo siiyey, waxbaa loo siiyey Baysan ogeyn.
Naciim, u kaadi adeer. Naciim, adeer, u kaadi.
Annagaa dhegaysanoo ka duubnay oo ummadii dhegaysinay oo ka qaracanay.
Adeer, u kaadi Naciimo.
Halka waa kula joogay anoo magaciisa soo qaaday, miigu aragtay?
Faiso, kulli gabdhahoo dhan.
Nimcoy, waa nala joogtay anoo magaciisa soo qaaday, miigu aragtay?
Maya, inaadan kulligeen baa la wada dagaalamaa.
Cabaas Madaniyaa ka sheekaynayna, ma la socotaa? Halkaasaan ka sheekaynayna.
Baamanes ka sheekaysaya, Dhulbaanta ka sheekaysaya, ciddaa rabta ka sheekaysaya, afaaraha daba ma soo gelayo. Daasid.
Waxaad samaysaa
Asaguna ciidankaas hadduu soo faragashado oo wax ka sheego, kulligeen baa ku wada jeesanayna.
War bal Naciima si waayeelka sii, anagu xaal baa ma fadhinaabe.
Waxa weeye Nacimoy, qolka markii dadku isugu kaa yimaado, gar jilicsan iyo gus jilicsanba midkana barakaba ma leh baa la yiri, ma fahamteen? Nidaamkan lama rabo qaabka wax u wado oo qaylada ah oo isku dhexyaaca ah lama rabo. Dad badan baa ku yimid qolka. Markii la isugu yimaado, horta dadka waa inaad nidaam kala siisaa oo la isdhegaystaa, markaasaa la isfahmi karaa. Waxaa kuu soo hartay Puntland.
Laa taraawiixaan tukanayaa buu yidhi, hoos buu taagan yahay, been meeluu ka gaaray. Acuudu bikalimaati.
Waxa weeye dadka waxaa la rabaa qofkii khaldan inaad qabatid. Qofna hooyada iyo aabaha ma dhalin. Dadka u kala cadaalad samee. Kii jaqjaq badan naga aamus dheh, qofku timekiisa ha hadlo, nidaam samee. Kow, waxaa kuu soo hadlay, waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland, annagu reer Puntland baan nahay. Ciddii Puntland taageeraysa, ciddii cadow u ahna cadow baan u nahay. Wixii taageerayana gacmahan qabanaynaa oo waa wax nala jira, leanna annaga dhiiggayaga ka samaysan, rabitaanka yagaa ah, xuduntayadiibaa ah, dhiiggayagiibaa ah, dadka yagiibaa ah. Iyadoo Soomaali oo dhan dadka yagii ay yihiin bay haddana kuwaasi waxay noo yihiin main targetkii, meeshii Ilaahay annaga nagu beeray. Ciddii suurad xumaynaysa iyo ciddii cid kale kaban u tumaysa, qofku isagaa xor ah, laakiin annagu waxaa noo muhiim ah Puntland iyo sharafteeda iyo midnimadeeda iyo kala qaybin la'aanteeda. Puntland waa mid qabiil ma aha, reer bari iyo reer Mudug iyo reer Nugaaleed iyo reer Koonfur iyo ma laha. Puntland waa Puntland. Reer hebel iyo reer hebel ma laha. Puntland waa Puntland. Dadka macnaha ku sheekaynahaya magaca Puntland ka boodahayo reer hebel dhahaya waa dad raba in ay dadka iyo dalkaba ay kala dilaan. Taasina wax saxa maaha. Faa'isoy, midkaas hadda wiilkaas aad lahayd qolkiisu saarnaa Cali Salaamaa, nin loo qaban kara maaha, nin jiran weeye oo aan caafimaad qabin.
Maya wiilkaa Idinka dhibkayda haysata waa yeelo. Waxay tahay horta dadka aniga mid baan fahmi waaye: munaafaqadan lala wada wareegayo ma wax lagu dhashayba? Aniga kolley kuma dhalanine, mise waa wax la barto? Wiilkaas mas-uul sare qolkiisa wuu iska joogay.
Ninkan markuu qolkan imaadaan ku iri, uu arkay in Dhulbahanta qolkan lagu falaqaynayo oo codadka Cabaas Madani uu ka shidan yahay oo 150 qof ay daawanayso, buu si uu jambalka u bedelo qolo reer baryo meel iska fafadhidoo sheekaysanaysa intuu u tegey buu wuxuu yidhi: "Annagoo Maxamuud Saleebaana idi xoraynayna oo gabdhihiina caddaan baa loo geeyaa." Fahma, mas-uul sare dembi ma lahayn, qolkiisu iska furnaa. Markii dambena wuu jawaabay. Adi marka laguu yimaado oo qolkaaga lagugu yimaado oo lagu caayo, waa jawaabaysaa. Qofku marka waa inuu cad sidiinaba reer Puntland haddaa rabta inaad guulaysataan, garta cadaaladda abarta, waa guulaysanaysaan. Garta cadaaladda abarta.
Xaaji Faysal Xaaji soo qabta.
Garta cadaaladda abarta, ilaah intaa ka baqataan.
Annagu xaal baan u fadhinaabe, waa yeel iyo balxaaji aan u dhiibnaa. Annagu haddaan reer bari nahay, xaal baan u fadhinaa.
Maya, ii kaadi Cabdinaasir, ii kaadi. Anigu kelmadda aan ka raacaya waxay ahayd qol Cali Salebaan buu saarnaa. Ninkaas waxa weeye nin Puntland aad iyo aad u suurad xumeeya oo wuxuu ka xanaaqsan yahay aan la aqoon weeye. Mas-uul sare qof loo qaban karo oo reer Puntland ah qabiilna iska badaa maba jiro, ma fahamtay?
Ee ma xanaaqsanayna, isagaa u tegoo dagaalka la galay baan ku iri.
Ha, maya, sidiis waa ka daran yahay labadood. Maya, kan maba aqaan.
Maya. Isaga fiir, isaga fiir, magaciisii mas-uul sare qolkiisa waa u furnaa. Cali Saleebaan ma yahay? Haa, Cali Saleebaan waa yahay.
Isagiyaa maanta celceli saxaaba, war bal aamusa, war bal aamusa.
Mucaarad ma yahay? Haa, mucaarad waaye ninkan, laakiin isagaa u tegey baan ku iri. Sababta ugu tegeyna waxay ahayd Cabaas Madani iyo odayaasha reer Sool oo la falaqaynaayo oo aaday Qori Lugud iyo ma aragtay shirka Gaashaamo ka socda, si uu dadka u leexiyo oo dadka Majeerteenka uu iskaga hor keeno. Qolka intuu isku tuuray isagaa Majeerteenka la qaybiyo. Wiilkan haddaa garta qaadi taqaaniin, isagaa reer bari caayay.
Maya, gar kuma jirno Faisal, gar kuma jirno.
Haa, marka ha aadin haddaadan hadduu wax dhihi karin, mas-uul sarena waxba ha dhihin.
Arrin guud Maya.
Iska daa.
Iikaada hadda caduun waxaan oran lahaa maadaa sugay adigii baaba teleefonkii daqiiqad markaa idhahdaba nimco kalaad igu noqotay, daf baad soo leedahay.
Faraha ka
Iikaadsha muhiimaddu marka waxay tahay caduun hoos buu joogaa. Caduun waxaan leeyahay, niyahow, hal geelu baa leeyahay, labada dambe in uu isaga habeediyo waa lagu ogaa. Hadduu labada hore ku darsadana waa gaduu la soo baxay. Nin suxufi oo dhalinyaro ah oo tiktoker ah aan kuu malayn jiray, laakiin hadda xaaladaadii waa xumaatay, oo xaaladaadii waxay ku xumaatay gabdhaad isu qaawinaysaa iyo waxaad rabtaa inaad la challenge garayso oo nayaa ju haddaa ii tirahay wallahi laban kuu dhahayaa. Xoogaa arrintaasi meelka dhac bay kugu tahay. Haddii aad tala aad soo gaartay ay tahay iyo haddii kaleba, anigu haddaa yidhi waxaan rabay inaan ku idhaahdo, miyahow, TikTok waa ku fududaatay, meeshaan bal isaga tago, issoo quraan saar. Limitkaas ba haddaad gaartay. Gabdhaha waxba laguma darsado, lalama ficiltamo, wax guul ahoo kaa raacayaa ma jiraan. Gabar sharafteed, anigu intaanu gabar walaala nahay oo aan saaxiib nahay oo heshiis nahay waa intay nabadda tahay. Hawiya, Daarood iyo Isaaq waxay rabtaa ha ahaatee, haddii xaaladdu nabad male ay naga tagto, inaan ka cararaan jeclahay, ma fahamti? Adiguna sidaasoo kale aan kugula talinahayaa. Faa'iisona anaa kuu sheegaya haddeerba, Faa'iso iyo adigu reerka waad u siman tihiin, kaama shishayso. Xawaad laa tahay, xoogaa waxaan u qabay nin reer magaala inaad tahay oo macnaha systemka iyo dabaysha iyo jawigu siduu u socdo wax fahmi kara. Laakiin haddaa intaasna taagnayd, Faa'iisana intaa arkaysa, maantana aad leedahay xawaad laa tahay, waxa weeye wax badan baa maaragtay, marbaa dib dib baa loo noqonayaa wey. Marka waxaan idin leeyahay, dadka ha isugu soo horumarinina. Waxaad samaysaan waxbaa la duulinahayaa. Puntland baad kulligiin ka soo jeedaan, Puntland baad rabtaa inaad qabataan. Rag iyo dumarba kala xishooda. Intii aan isqaadan karin oo aan isla jaan qaadi karin, kala leexleexda oo golayaasha ha isugu imaaninina. Laakiin inaad inta golayaasha ha isugu timaadaan, rag iyo dumar sii dhooda soo dhooda aad istiraxdaan, ceeb bay idinku tahay. Anigu intaa keliya macnaha idin oran lahaa. Waxa la qabanahayo oo la rabo haddii Ilaahay ku roon yahay Puntland in ay maaragtay wax ku noqotana waxa weeye waa midnimo iyo walaaltinimo iyo magaciisii iyo dadka magac ka sokeeya Puntland inaan loo isticmaalin. Intaasaan idinku waarinayaa. Naciima, adna waxaan ku leeyahay, qolka markii aad furto dadka hadalka u qaybi, yaan la iska soo dhexgelin. Waxa weeye rag iyo dumarna ma sinna. Ninkii khaldan oo gabdhaha caayahayana muud saar oo edab yeeladhe. Gabadhii khaldan oo ragga halabsanaysana iyadana muud saar oo dadka ka qabo, oo qolka markaa haysid gacan bira ku maamul. Marka aad baan idiin salaamaya. Wixii aan dhaafin nafi shaydaan bay ka Ilahi baa ku mahadsan.
Naciima, aniga igu Naciima, aniga igu xijaaye, aniga igu xij.
Asalaamu calaykum.
Maya, anaa kaa soo taliya muudka galin adeer. Horta bismillahi raxmaan, ninka la dhahaya Caduun ma galabta markuu tegey qolka mas-uul sare, ma mas-uul saraa sii hadlaayay mise Caduun baa bilaabay? Caduun tan iyo habeen hore sheekaha wuxuu bilaabay Codkiisa hadda waa duumanya, waa la hayaa. Wuxuu yidhi xataa ma dhihin reer bari, ma dhihin. Wuxuu yidhi Daacish hadday jidho oo dunida saaran tahayba, horta waa Cali Saleebaan buu ka bilaabay. Waxaa tihiin dad adduunyaa oo xoolaha baa tihiin buu yidhi. Idinkoo halkaa bari iska joogo cawaanana dekadda Boosaas annagaa inay dhisnay buu yidhi. Tan Garacad aad maalin walba ku soo celcelisaanna dahabka gabdhahayagan ku dhisanuu yidhi. Puntlandna abaal ugama hayno, reer barina abaal ugama hayno, waxna kumiinaa darsan. Idinkuna waxaaba tihiin buu yidhi daanyeerka gorilaha la dhahaa tihiin buu yidhi. Anaana inii sababaynaya buu yidhi. Codkiisana waa duuban yahay. Markaase wax mas-uul sare aad ogeydeen baaba malaa'ig noqday. Warjoog, warjoog, warukaadi buu dhahaa. Markay dadku kala farabaxsaa dadkii umuud ka geliyey, wuxuu yidhi ha laguu jawaabee soco. Muddo 2 saac wuxuu ku hayay. Wuxuu yidhi wuu kala qaadqaaday dadka. Cadda Muusuu ka soo bilaabay, wuxuu keenay ilaa iyo.